Gurre Dhamaale zone ma dhici karta hadday nabadgelyo jirin, ma dhici karta. Maanta waxaa mashquul lagu aan lahay ama col ama buuq ama nidaamo kale. Marka annagoo Ilaahay geyna ku shukrinayna, mahad weyn baan u celinaynaa Prime Ministerka iyo madaxtooyada garinkaas shanaad. Sida nabadgelyo aan ka shaqayna, horumar aan ka shaqayna, waddan kastana dhaqaalahan ka hagaajina. Ugu dambayntii, maadaama waddankan aan joogno, waddankan annagana siyaasaan ku jirnaa, sooma? Adi halka haddaad joogtid ama Kenyaan baa tah ama saaxiibatul Kenyaan baa tah, sooma? Annaga Mheshimiwa Junet, who is the minority leader, the deputy ambassador of the Federal Republic of Ethiopia, the Honorable Member of Parliament for Lagdera, the Honorable Abdulkadir, the Honorable Member of Parliament for Lafey, the Honorable Mohamed Khair, the Honorable Weytan MP, Mandera East, all protocol observed. Anigoo waa ku faraxsanaha maanta anigoo xafladan ka mid ah. Run ahaantii Soomaalida taarikh dheer bay leedahay, waddan kastana taarikh dheer buu leh, adduunkuna taarikh dheer buu leh. Waxaan u malaynaa Soomaalida wakhtigii hore oo Yurubka uuna kala qaybinin, dadka guuraayada oo adduunka yaan ka mid ahayn. Afrikaanka marka la xisaabana waxaan ka nahnay beesha saddexaad. Kolley waa garanaysaan oo u malaynaa. Afrikaanka waxaa ugu badan qolada la dhahaa Oromo. Annaga hadda beesha labaad iyo beesha saddexaad inaan ka nahni waa lagu tartamaya qolada la dhahaa Fulani of Nigeria, Hausa. Marka waa fahmi kartiin qiimaha iyo sharafta Soomaalida ay ka leedahay continent Africa. Ee markiina la kala qaybiyo, wadamana la dhex geeyey, waxaa la dhihi jiray shan geesood. Shan geesoodka waa garanaysaan aan umalayn. Shan geesoodka hadda waa laga soo tagay, hadda lix geesoodka ay joogtaa. Lix geesoodka kan kaloo lixaad maxaa waaye? Waa diaspora. Diaspora idinkaa ka mid ah maanta. Haddii tii aas gadaal u soo celisid, aniga Madheer aan ku soo koray horta, anigii Juneed. Maanta horta waxaan ku faraxsanaa Sheekh Nuux adeerkay, Xaaji Ismaaciil. Annaga waxaan ahaynay dariiqada waxa la dhahaa jiri jiray. Dariiqada laba qaybood ay ahayd: kuwana way adeegi jireen, kutaabaha ay qaadi jireen, kuwana waaba dariiqadii ay fadhiyeen. Marka dariiqada ducadeedu waa arkaysa Juneed adeerkay Sheekh Nuux iyo Juneed, ducadii Madheera laga soo siiyey ilaa waxay ka radiyey Migori. Migori wuu degay. Maanta adduunku waa la yaab. Maanta waxaa dhici karta inuu ku hadli karaa af Soomaali isagoo jabsanaan hadda maqlaaya, af Carabiga xoogoon uu garan karaa. Hadda maadaama qolo badan oo Amxaartana uu laleeyahay xariir dheer, haddana waxaan filaya inuu qayb oo Amxaartana ku hadlaya, afjallona waaba afkiisii hadda. Marka waa loo yaabaa qolo kale oo ciddan ka mid ah oo af Chinese ku hadlaa ayakana le qayb baan ku leenahay in la arko, sooma? Marka aniga waa Madheera baan ku dhashay, qaybtaasaan ka mid ahaynay, Wajeer baan ka istaagay, haddana Wajeer baan ah. Anigana meeshiidaan degay, si fiican u degay, kolley baa ka warhaysan oo malayn. Laakiin meesha laga yimaado Mandheera waxaa la dhihi jiray, adeeryaasha aan garanaya, Mandheera ininba maskaxdiisa la dhihi jiray. Waqti Soomaalida waxbaa isku xantaanaa jira. Hadda tii arkaa waa arkaysiin, sooma? Waxaa la dhihi jiray Mandheera iyo ininba maskaxdiisa. Macnaha waxaa waaye Ilaahay nin kastaba wax buu siiyey, laakiin waxaan ugu duwanaa qaybaha kale ama xoolaha ama wax kale, maskaxdu Ilaahay sii inaad isku anfacantid. Marka tiideedna waa shaqaynaysaan arkaynaa. Marka waxaan rabaa inaan horta aan ka qayb noqdo oon mahad weyn u celiya. Adduunka hadday jirin nabadgelyo, hadday jirin midnimo, horumar lama helayo. Waa ogsoontiin aan u malayn. Annaga Soomaaliya haddaan aan taarikh dheer baan leenahay. Ana caasimaddan waxaan imaaday waqtigu u horreeyey 1983 yaan soo maray, lugta u horreeyey. Haddaa xisaab aan ku noqdo waktigii usug ahaay oon jid ku soo marnay iyo maanta, adduun badan baa isbedelay. Soomaalida annaka haddaan nahni, qabiilka ceeb ma ah, diinta ay ka mid tahay odayaasha: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin unthaa wajacalnaakum. Laakiin annaka tiideed ma isticmaalna hadda, qaybo kalaa noo horumar. Marka Soomaaliya ee adduunka hadduu isbedelay, xaduudkii beenbeentahay oo Yurub dhigeen waa u dhimahaya. Maanta lama filaynin, waa taarikh, with due respect, waa la garanaya.
Nin Oromiyana prime minister Ethiopia ka noqona nin filaya ma jirin. Waa ogsantihiin somo? Waa run ahaantii marka laga hadlo. Laakiin maanta way tahay. Maanta nin filaya ma jirin taariikhda. Wiil Soomaali ah oo asagoo ducadii Sheekh Nuux wata yaa Migori tagay, salka dhigtay, xildhibaan ka noqday, ka soo tagay, baarlamaanka imaaday, madax ka noqday. Waa wax xagga Ilaahay ka socda waaya. Adiga Soomaalida ah benefitka adduunku u socdaa. Mahad weyn waxaan rabaa inaan u celiyo Prime Ministerga. The Prime Minister, I want to sincerely thank the Prime Minister of the Federal Republic of Ethiopia, His Excellency Abiy, for showing true leadership, true Pan-Africanism, true resilience in accepting and embracing unity, peace, tranquility, and development. And that is what the African continent is yearning for. I also want to thank President Mustafa. That region has a very unique history for stabilizing, for bringing about unity, for bringing about cohesion, and that cohesion is what is contributed today to the birth of the Gurre Damale zone. I hope I'm right with the protocol. Macnaha taas maxaan leeyahay, hadday nabadgelyadaas jirin, ismaqalka uu jirin, maanta suurtagal ma noqoteen inaan ka qayb galna dabaaldegga zonekan cusub oo lagu magacaabay Gurre Dhamaale zone. Ma dhici karta hadday nabadgelyo jirin, ma dhici karta. Maanta waxaa mashquul lagu aan lahay ama col ama buuq ama nidaamo kale. Marka annagoo Ilaahay geyna ku shukrinayna, mahad weyn baan u celinaynaa Prime Ministerka iyo madaxtooyada garinkaas shanaad sida wanaagsan oo horumarka leh oo midnimada leh oo nabadgelyada leh oo ay ku maamulahayaan. Taana dan weyn baa noogu jirto. Maxaa yeelay Afrikaanka waxaan raadinaynaa wax la dhahaa a borderless, seamless African continent, and in particular the Horn of Africa. Afrikaan oo waxa kilix u xiriiriyay ay tahay meel aan xaduud lahayn oo nin kastaba dhalashadiisu uu sito, meeshuu ku imaadana oo garanaya, loona ogol yahay inuu ku noolaado, ku ganacsado, horena u socdo. Mid aan raadinayna taas waaye. Tiideedna ma dhici karto hadday nabadgelyo jirin. Marka taa mahad weyn baan u celinaynaa. Your Excellency the Deputy Ambassador, pass our regards. We appreciate you. We appreciate what is going on in the region. There is something called in Ethiopia, the Deputy Ambassador, I am told there is something called the Safaricom effects. Safaricom effect, ana waa fahatin shirkadda weyn oo telefoonka Safaricom. Halkaa tuulo kasta haddaad tagtid, nin Kenyaan ah badin waxay u badan yihiin Soomaalida iyo dad kale yaa sita qardaas oo tuulo kastaba amaba ku leh agents amaba raadinaya. Ma dhici kari lahayd taas hadday nabadgelyo jirin? Ma dhici kari lahayd Soomaaliya? Haddii gabdhihii waa aamusteen maanta, aniga iyo ninkan kale waxaan u barannay wiilishaan, waxaan u barannay meesha aan tagno, meesha wiilishaan yar hadda ay siyaasada ah meesha ay tagaan qayb badan bay ka dhaxlaan. Marka Junaid, maadaama oo adigana aas odaygii Kenyaanka, Ilaahayna uu kuu maceeyey qaybtaas, taana waxaan imalaynaa waa xag Ilaahay ka imaaday. Maanta arrintan soo baxday laba jid bay ku dhaqaaman kartaa. Mid maxay wax kastana xag Ilaahay ka imaadaan. Maanta cid waa luusu keeni, laakiin meel cid oo kale leedahay maaha, Soomaalida dhan baa ku nool, laakiin dad baa lagu magacaabay madaxna ka noqon doono. Ana Junayd baan u sheegay ilmahan adeer u ah, maxay talku waa garanaysa, waa la firaarsan yahay, yaa qaybtiidaa degan. Xalay markaan u sheegay xafladan aan ka soo qayb gala, waxay dhaheen war shahaadadaas aan sidinaa ninkaa saaxiibtiin oo Junayd nooga sheeg inaan shaqo ka helna. Waanu u sheegay meesha ay joogaan, waa maqlaya, waa gudbi fariintaas. Ayagoo shanna oo ka soo baxeen Jigjiga University yaa dhaheen shaqo nooga raadi. Maxay talka sidaasaa la iskugu dhex jira, adeeraanu ah, walaalayaalayaa dhaleen. Tan kale, adduunka hadduu isbedelay, dhaqaalana uu yahay wax dadka dhan xiriirinaya, wasiirka maaliyadda yaa waa Ethiopia, ya waa garanaysiin soo maha? Soo nin beeshiya maaha, soo nin Soomaali maaha. Kalsooni weyn ay tusaysaa wax adduunka xiriirinaya taas waaye. Waxaan asagana mahad u celinaynaa Soomaalida. Run ahaantii meeshii tagaan way ka muuqdaan, waa sida sheegay walaalkay weytaan, laakiin taa waxay hurayn haddana meesha aad joogto ka muuqo, waddankaas dhalashada taa u shaqeey, laakiin waxay dadka xiriirinayaan xiriiri. Soomaaliyey.
Maadaama aan joogno nis arkahayna, qaybo nin kastaba uu ka xishoonayaa jira. Walaalyaalaheen jiiraanka wixii ka dhacay waa fahansantihiin, sooma? Wixii ka dhacay waa fahansantihiin. Waxaa keenay ismaqal la'aan, isla wala tashi la'aan. Haddii la tashto, haddii wala heshiis dhaca, haddii nin kastaba la qadariya, Soomaali waa horumari. Soomaali adduunka meel kasta ay joogto. Hadda mid aan lahay tan lixaad waa diaspora, meel ay joogin ma laha. Laakiin maxaa cunahaya welito? Annaka ree hebel, aniga kan ah. Hadda maanta Ingiriiska haddaa tagtid, xarbinta u horreeya dhexdooda ay ka socotaa.